Nabadee saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 26-da bisha toddobaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe waxa uu u muuqdaa in dhoosha uu ka qoslayo kadib markii Jubbaland ay u muuqato mid xasilinaysa xiisada gobolka Gedo, islamarkaana la wareegtay inta badan gobolkaasi. Mucaaradka Puntland jawaab kulul ay bixiyeen iyadoo xiisada ka taagan Puntland ay kasii darayso. Muxuu yahay qorshaha laga damacsan yahay isbeddelka lagu sameeyey taliyayaasha ciidamada xoogga dalka? Xubna isugu jira Soomaaliya ajaaniib oo lagu dilay howlgallo ay sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka oo toddobaadka soo socda wafdi culus usoo diraya Soomaaliya iyo Kenya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Jubbaland ayaa u muuqata mid xasilinaysa xiisada gobolka Gedo, iyadoo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobana uu si weyn ugu faraxsan yahay in maamulkiisa uu dib ula wareegay gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka koobaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo tan iyo 18-kii bishan ku sugan gobolka Gedo ayaa dadaal ugu jira sidii uu kusoo gabagabayn lahaa khilaafka dhowrka sano ka dhex taagan hogaanka Jubbaland iyo siyaasiyiinta gobolka Gedo. Khilaafka labada dhinac waxa uu cirka isku sii shareeray kadib doorashadii 22-kii bishii Agoosto ee sanadkii 2019-kii ka dhacday magaalada Kismaayo, taasoo mar kale lagu soo doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Inkastoo Maxamuud Sayid Aadan uu ka mid yahay siyaasiyiinta gobolka ee taageersan hogaamiyaha Jubbaland, waxaa haddana muuqatay in ay ka saameyn badnaayeen garabyada kale ee sida weyn kaga hor yimid dib u doorashadii Axmed Madoobe, waana garabka mucaaradka oo tan iyo xilligaa diidanaa sifaha madaxweynaha uu ku joogo xafiiska. Dowladii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sidoo kale qaadacday doorashadaas ayaa gobolka Gedo ka dhigtay mid ka soocan Jubbaland inteeda kale, kadib markii ay bedeshay maamulkii gobolkaas iyo guddoomiyaashii degmooyinka ee loo arkayay inay taabacsan yihiin Axmed Madoobe, iyadoona kusoo bedeshay kuwo taageersan siyaasadii xilligaas ee Villa Soomaaliya. Dowladii madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale gobolkaasi u daabushay dhowr kun oo askari. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, ayaa hadda doonaya inuu soo afjaro khilaafka muddada 4ta sano ah ka dhex jiray labada dhinac, isagoo gobolka ka wada dadaallo ay tahay in khilaafkaasi looga gudbo. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa maalmahan gobolka ka waday kulamo uula lahaa odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka si xiriirka labada dhinac loogu soo celiyo mid caadiya. Dhinaca kale, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa in muddooyinkii ugu dambeeyey ay si daahsoon ugu lug lahayd siyaasadda gobolka, islamarkaana ay kala furfuraysay siyaasiyiinta mucaaradka si mustaqbalka dhow loo helo Jubbaland midaysan. Khilaafka siyaasadeed ee 4tii sano ee ugu dambeysay ka taagnaa gobolkaasi ayaa dib u dhac ku keenay mashaariicda horumarneed ee gobolka ka jiray. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha Jubbaland Axmed Xuseen oo ka mid ahaa wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ah oo ku sugan gobolkaasi ayaa Doolow ka sheegay in gobolka ay dib uga bilaabayaan mashaariicdii horumarinta, isagoona tilmaamay in muddada hadda ay ku sugan yihiin gobolkaas ay degmooyinka Beled Xaawo, Baardheere iyo deegaano kale ay ka bilaabeen mashaariic kala duwan oo horumarineed. Si kastaba, madaxtooyada Jubbaland ayaad moodaa in hadda si rasmi ah ay dib ula soo wareegayso mas-uuliyadda maamulidda degmooyinka gobolka Gedo. Dhinaca kale, xubnaha mucaaradka Puntland ayaa si adag kaga soo horjeestay tallaabadii ay shalay qaadeen xildhibaanada maamulkaas, kadib markii ay si aqlabiyad leh ugu codeeyeen wax ka beddelka dastuurka dowlad goboleedka Puntland. Xasan Shire Abgaal oo ka mid a xubnaha ugu tuunka weyn mucaaradka ee kasoo horjeeda Saciid Deni ayaa marka hore sheegay in arrintan ay lama filaan ku noqotay, islamarkaana ay soo baxday xilli ismadu ay wadeen dhexdhexaadin. Waxaanuu tilmaamay in jawaab laga sugayo odayaasha dhaqanka ee Puntland. Siyaasigan ayaa sidoo kale wax lagu qoslo ku tilmaamay go'aanka ka soo baxay golaha wakiilada Puntland ay ugu codeeyeen wax ka beddelka dastuurka maamulkaas.
Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in shalay xildhibaanada lacag loogu qeybiyey golaha dhexdiisa, islamarkaana uu waxba kama jiraan yahay go'aankooda. Xiisada Puntland ayaa u muuqata mid faraha kasii baxaysa, waxaana dhowaan dagaal u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo kuwa mucaaradka uu ka dhacay magaalada Garowe. Dhanka kale, muxuu yahay qorshaha laga damacsan yahay isbeddelka lagu sameeyey taliyaasha ciidamada xoogga dalka? Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa isbeddel dhanka ciidanka waxay ku samaysay saraakiisha kala duwan ee guutooyinka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala dalka, kuwaasoo qaarkood dhowaan lagu soo tababaray dalalka saaxiibka la ah Soomaaliya. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiyidiin Cadow, ayaa taliyaal cusub u magacaabay guutooyinka 25 iyo 26-ka, iyadoo loo magacaabay saraakiishii hogaaminaysay ciidamadii Badbaado Qaran ee ka hortegay muddo kororsigii dowladii Farmaajo. Taliyaha guutada 25aad oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay u bixisay magaca Cumar bin Khadaab ayaa waxaa loo magacaabay Korneyl Mukhtaar Xasan Tifow oo lagu naaneyso Shaah Macabe, oo muddo badan ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Taliyihii hore ee ciidamada kumaandooska Danab, Gaashaanleh Ismaaciil Cabdimaalik, ayaa waxaa loo magacaabay taliyaha guutada 26aad oo loo bixiyey magaca Cali bin Abi Taalib, halka gaashaanla sare Maxamed Maxamuud Guutaale oo Khataatow loo garan og yahay loo magacaabay taliyaha guutada koobaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Horey madaxweynaha Soomaaliya waxa uu isbedel lagu sameeyey taliyaasha ugu sarreeya ciidamada xoogga dalka, waxaana taliyaha ciidamada xoogga dalka uu magacaabay Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiyidiin Cadow, taliyaha ciidanka lugtana waxa uu magacaabay Jenaraal Axmed Aadan Cali. Wararkan helena waxay sheegayaan in isbeddelkan lagu sameeyey taliyaasha guutooyinka ciidamada xoogga dalka looga gol leeyahay in dowladda Soomaaliya ay dardargeliso wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka maleeshiyada Shabaab ee dhowaan bilaabanaya. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Bakool waxay sheegayaan in howlgallo kala duwan oo khasaarooyin lagu gaarsiiyey maleeshiyada Shabaab ay ka dhaceen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaas oo hoostaga Koonfur Galbeed. Howlgalka koowaad oo ka dhacay galbeedka Waajid ayaa waxaa lagu beegsaday xubno ka tirsanaa maleeshiyada Shabaab oo ay ku jiraan ajaaniib, siday shaacisay warbaahinta dowladda. Qoraalka waxaa lagu sheegay in howlgalkaas lagu dilay ugu yaraan 25 xubnood oo isugu jira Soomaaliya ajaaniib, kuwaasoo isku aruursanaya halkaasi. Dhankiisa, gudoomiyaha maamulka degmada Waajid, Maxamed Macalin Yuusuf, oo ka warbixinayay howlgalka ayaa shaaca ka qaaday in xubnaha la dilay shan ka mid ay ahaayeen ajaaniib, halka 20-ka kalena ay ahaayeen Soomaali, ayna ku jiraan saraakiil sarsare. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in xubno kale oo dhaawacyo ah ay goobta ka soo qaadeen kadib markii ay ka carareen maleeshiyadii Shabaab. Dhinaca kale, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar qorsheysan oo maleeshiyada Shabaab ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, kaas oo uu ku xigay dagaal toosa oo u dhexeeyay ciidamada ammaanka iyo maleeshiyada weerarka soo qaaday. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa shaaca ka qaaday inay iska caabiyeen weerarka kaga yimid maleeshiyada Shabaab, islamarkaana haatan ay degan tahay xaaladda degmada. Waxay kaloo intaas ku dareen in dagaalka ay ku dileen ugu yaraan ilaa 12 xubnood oo ka mid ah maleeshiyada Shabaab ee weerarka soo qaaday. Sidoo kalena waxay sheegeen inay hubka furteen. Ugu dambeynna, Maraykanka ayaa toddobaadka soo socda wafdi culus waxa uu usoo diraya Soomaaliya iyo Kenya. Xoghaya hoosaadka maaliyadda ee argagixisada iyo sirdoonka maaliyadda ee dowladda Maraykanka, Brian Nelson, ayaa iftiimin doona dadaalka Washington ee fududeynta dhoofinta badarka iyo bacriminta Ruushka inta lagu guda jiro booqashada toddobaadka soo socda uu ku tagayo dalalka Soomaaliya iyo Kenya, isagoo carabka ku adkeeyey in ka bixitaanka Moscow ee heshiiska badarka Badda Madow ay dhaawici doonto dowladaha Afrika. Booqashada toddobaadka soo socda ee Brian Nelson ayaa kusoo beegantay iyadoo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu isku diyaarinayo martigelinta hogaamiyaasha Afrika oo ku wajahan St Petersburg Khamiista iyo Jimcaha, waxaanay u ballanqaadaysaa qamadi Ruush ah oo bilaasha ama qiimo jaban si ay ugu bedelaan kan Ukraine. Nelson waxa uu ka hadli doonaa siyaabaha loola dagaalamayo qulqulka maaliyadeed ee sharci darrada ah ee la xiriira xasaradaha gobolka sida Suudaan, halkaas oo in ka badan 1,100 qof lagu dilay tan iyo markii dagaalka uu ka qarxay bishii Abriil.
Safarka Nelson isagoo xogeyo ah ayaa noqonaya kii ugu horreeyey uu ku tago Bariga Afrika, isaga oo daba socda booqashooyin ay dhowr sargaal oo sarsare oo ka tirsan maamulka Joe Biden ay ku tageen qaaradda sanadkan. Inta uu ku sugan yahay Nairobi iyo Muqdisho Sabtida Isniinta, Nelson waxa uu kala hadli doonaa madaxda labada dal xoojinta ka hortaga lacagaha la dhaqo iyo ka hortaga maalgelinta qaab dhismeedka argagixisada. Ruushka ayaa ka baxay heshiiskii u ogolaanayay in Badda Madow ay u dhoofiyaan badarka Ukraine isbuucii hore. Heshiiska badarka Badda Madow ayaa waxaa dadaal ka ahaa UN-ka iyo Turkiga sanado ka hor si loola dagaalamo cuntayarida caalamka oo ka dhalatay duulaankii Ruushka Februaayo 2022 uu ku qaaday Ukraine. Soomaaliya waxay Ukraine ka heshay 84,000 oo tan oo sareena sanadkii 2022, halkay ahayd 31,000 oo tan 2021, siday sheegtay xogta ganacsiga UN, iyadoo deeqbixiyaashu ay kordhiyeen kaalmada si ay kaga hortagaan macluusha kusoo fooda leh meelaha qaarkood. Guudaana saaxiibayaal, waaniga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Midka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.